Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabi fillah, meel kastaa joogtaanba, maanta waxaynu soo gudbinaynaa barnaamij la yidhaahdo haddii aad dhegaysatay, waxa weeye waraysigii Fahad Yaasiin, yaa dalkeenna yaa xukuma ama maxaa kuu baxay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wariyihii waxa weeye waraysiga ka qaaday iyo Fahad Yaasiin laftiisaba. Waxa weye waraysigaas oo yimi xilli aad iyo aad iyo aad ay ummadda Soomaaliyeed ugu baahnayd inay waxa weeye maxaa kula wixii ku jiray, waxa weeye maxaan ku dhaha qaybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa, waxa weeye maxaan ku dhahday waraysigu, ama ha noqoto taariikhda Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa kuma, ama ha noqoto hay-adihii maaragtay shaqadii u soo qabtay dalka 5tii sano ee waxa weye dowladdii ula shaqaynaya ay jirtay, ama ha noqoto hay-addii nabad sugidda ee uu waxa weeye maxaa ku dhahdaa agaasimaha ka ahaa iyo waxyaabuhu ka qabtay, ama ha noqoto kiiskii Ikraan Tahliil, ama ha noqoto shirqoolka dalka loo maleegay. Intaba waxaan leenahay waxa weeye runtii waxa weeye maxaa ku dhaha waa xogo muhiim ah oo waxa weye laga baran karo waxa weeye maxaa ku dhahdaa runtii xaaladda waddankeenu uu ku jiro. Awalan waxaan leeyahay aan ku tilmaamayaa Fahad Yaasiin marka ugu horreysa inuu yahay ummad. Fahad Yaasiin waa ummad, Fahad Yaasiin waa jaamacad, Fahad Yaasiin waxa weeye waa halyey Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, isaga oo kalena ha inoo badiyo, oo waxa weeye Fahad Yaasiin fahado badan baynu Ilaahay ka baryaynaa, waayo dalkeennu sidan ma ahaadeen. Haddii aan ku xejiyo waxa weeye ma garanaysaa maxaa ku dhahday qaabka korriimadiisa, waxaan u hambalyaynayaa hooyadii sharafta lahayd ee dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo. Waxaan arkayey waxa weye dadku laba qaybood buu kala qaybsan yaho, qayb yacni waxa weye maxaa ku dhaha dhaliilaysay oo lahaa waa hooye korisay, oo waxa weye maxaa ku dhahda uga samaynayey waxa weye maxaa ku u raadinayey weak points, iyo qayb bogaadinaysay oo maaragtay sharfaysay hooyadii iyo sida qiimaha badan leh ay u soo barbaarisayba. Waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahday labadaba waxa weye mid walba jawaab ku habboon baynu siinaynaa. Qolada dhaliilaha u raadinaysa ee doonaysa inay ma garanaysaa maxaa ku dhahday dhaliil uga dhigto waa hooye korisay, waxaan xusuusinayaa waxa weye maxaa ku dhahday ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala in ay waxa weeye in badan oo ka mid ah ay hooye soo korisay. Aad ma garanaysaa waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciisa oo waxa weye maxaa ku dhahdaa ululcasmiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa weye maxaa ku dhahday Nebiyullaahi Maxamed oo aan hooyoba korinba, hooyo iyo aabatoona aanay korin, oo agoon iyo rajay ahaa, oo haddana khayru khalqillah ah. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ma garanaysaa dhammaantoodba maxaa ku dhahday. Waxaa ka mid ah waxa weye Nebiyullaahi Muusa oo isaga laftiisu aan waxa weeye maxaa ku dhahday addoonnimo ku soo koray, oo aan hooyo iyo aabbe midna aanay soo korin, inkastoo hooyo ay nuujisay. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi maxaa ku dhahday Yuusuf oo isagana aan waxa weye maxaa ku dhahday runtii waxa weye aabbe iyo hooyo toona aanay soo korin. Waxa waaye maxaa ku dhahda waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahday cadhadiina u dhinta baan leenahay kuwa doonaya inay dhaliilaan. Waxaan kaloo isdul taagayaa waxa weye imaamada waxa weye maxaa ku dhahday madaahibta Islaamka. Waxa weye maxaa ku dhahday ma garanaysaa Imaam Shaafici oo kale waxaa la sheegaa inuu hooyo korisa yahay. Imaam Maalik sidaasi lamida inuu hooyo korisa yahay. Imaamada waxa weye maxaa ku dhahday badidooda inay ma garanaysaa ama culimada ma garanaysaa intooda badan inay hooyo soo korisay, ma garanaysaa maxaa ku dhaha caanka ah. Sidaa darteed hooyo waa ummad, hooyada wanaagsani waa ummad. Cidda aan aqoonin ha barato baan leenahay. Kuwa bogaadinayana waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, waa waajib ina wada saaran inaynu hooyada dhashay Fahad Yaasiin iyo aabbihii dhalayba iyo waxa weye isaga laftiisa oo weeleeyey, yacni maxaa ku dhahday wixii ma garanaysaa wanaaggii ay hooyadii ma garanaysaa u samaysay, waalidkii u sameeyey, oo waxa weye xifdiyey diinta Ilaahay xifdiyey, oo macallin dugsi noqday, oo ma garanaysaa imaam masaajid noqday, oo waxa weye maxaa ku dhahay ilaa alaan wuxuu ku soconayaana ku shaqaynayaana ay tahay Waxa weeye, maxaa ku dhahday, kalaamkii Ilaahay ee uu sida fiican u bartay. Inta haddaan uga gudbo, walaalayaal, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, barbaarintii Fahad Yaasiin iyo kelmadaha aynu dadka leenahay, waxa aynu magaranaysaa runtii aynu magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, shaqada uu qabtay Fahad Yaasiin waxa ay tahay shaqo uu qabtay ummadda Soomaaliyeed. 20-ka milyan ama 30-ka milyan ama 40-ka milyan ama 50-ka milyan ee magaca Soomaaliyeed ku abtirsada meel ay joogaanba, waxa weeye, maxaa ku dhahdayey, wuxuu u qabtay weeye. Ilaahayna ha ka abaalmarya baan leenahay. Waxaa, walaalayaal, kale inoo caddaatay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, marxaladda dalkeennu ku jiro iyo dagaalka dalkeennu, magaranaysaa, lagu soo qaaday. Marar badan baan arrintaa ka hadlay, tusaale ahaan arrinta Ikraan Tahliil iyo shirqoollo badan oo dalka ku socday, arrintii, magaranaysa, Axmed Madoobe iyo ay wadeen iyo kooxdii Jasiira iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, kooxdii Garowe Aranjan iyo Ismaaciil Cumar Geele waxa ay wadeen, waxa weeye, maxaa ku dhahay, shirqool shisheeye. In badan baynu ka hadalnay, shirar badan oo ay galeen baynu, magaranaysaa, barnaamijka ka qabanay. Maantana waxaa inoo caddeeyey, waxa weeye, Fahad Yaasiin ciddii marka ay mugdi kaga jirtay in dalka lagu soo duulay, in dalka la inqilaabay, waxa weeye maanta ha ogaato in Ikraan Tahliil la dilay, loo dilay si dalka loo inqilaabo. Ay Aamina lafteeda, xildhibaan Aamina lafteeda, waan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay sidaas si la mida in loo shirqoolay si waxa weeye dhagartii hore loogu soo maleegay dalka loo dhammaystiro, si Fahad Yaasiin laysaga hortaago xuquuqdii muwaadinimo uu lahaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ha fashiliyo baan leenahay. Waana fashiliyey xaqiiqatan, waayo waxaynu maanta aynu Ilaahay ugu mahadinaynaa marhaddii Fahad Yaasiin nool yahay, weliba uu inoo sheegay in 10% ay, magaranaysaa, warbixinta uu bixiyey inay 10% ay ka yar tahay oo waxa uu hayaa ay ka badan tahay. Waxaan leenahay inoo xifdi sirta, noona adkee, adiguna naftaada ilaali, Allaha ku ilaaliya baan leenahay. Naftaada waxaad ku ilaalisaa meel ammaana tag, waayo waa lagu soo bartilmaamadsanayaa. Sirta aad waxa weeye hayso ayaa duulaan lagu yahay oo aan la doonayn in aad soo bandhigto, si aan, magaranaysaa, sirtaas aanay waxa weye u suurtagelin soo gudbinteeduna. Waa in adiga lagu bartilmaameedsado, waa in adiga, magaranaysa, maxaa ku dhahday, lagu waxyeeleeyo. Marka waxyeeladii shalayto waxa weye aad ka soo sheekaysay ee la doonayey in lagu waayo ama lagu khaarajiyaba, filinkaasi ma dhammaanin, filinkaasi weli waa socdaa. Is ilaali, Allana ha ku ilaaliya baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa: shacabka Soomaaliyeedow, haddii aad dhegaysatay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waraysigii Fahad Yaasiin, yaad u haysataa dalkaagu inuu xukumo? Yaad u aragta? Maxaa kuu muuqda? Xaqiiqatan waxaa, maxaa ku dhahda, arka muuqda inqilaabkii, magaranaysaa, Fahad Yaasiin uu ka sheekaynayey oo hirgalay. Waxaa markhaanti u ah, waxa weye, maxaa ku dhahda, Sahan oo ah, waxa weeye, hay-adihii laga ilaalinaya dalka oo maxkamadda xukuntay, sida, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, runtii foolxumada leh ee, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, sharci darrada ah ee loogu, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, degdega leh ee, magaranaysaa, dalka ay u soo galeen. Waxaynu ognahay sirdoonka Masar, waxaynu ognahay sirdoonka Imaaraadka, waxaynu ognahay sirdoonka Kenya, waxaynu ognahay qolada calooshoodu shaqaystayaasha ee, magaranaysaa, Sahan, waxaynu ognahay qaar kale oo badan oo iyaga u shaqeeya, oo waxaan oo dhamme ay u shaqeeyaan. Sirdoonadan aynu ka hadlaynaa waxay usii shaqeeyaan sirdoonno kale ay usii shaqeeyaan. Sirdoonnadaas waxaa ka mid a kuwa Israa'iil baa ka mid ah. Waxaan leenahay markaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, waddanka waa la haystaa, waddanka waa la qabsaday. Kooxdan inoo dowladaynaysa waa koox, waxa weye, maxaa ku dhahday, laga magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii waa robbers, mishiino la isticmaalayo oo wax loo yeedhinayo oo wixii la rabo laga samaynayo. Waynuna arkaynay oo waxaynu ka arkaynay sawiradii faraha badnaa ee waxa weye waxa madaxtooyadeena ka socda oo ayaamahan ka socday ayaa inoo sheegaya. Waxaa inoo sheegaya hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka dalka sida loo kufsaday, sida loo faraxumeeyey, sida gacanta looga saaray, sida waxa weeye ninkii, waxa weye, maxaa ku dhahay, dagaalka kula jiray ee shirqoolka mareegay ee dalka uu ka dhaqaaqi lahaa 5-tii sano in gacanta loo saaray. Dalkaasi waxa weye, maxaa ku dhahay, waa dal gumaysi ku jira. Dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa in aynu dalkeennii badbaadsanno, inaynu dalkeenna xoraysanno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Hayna garansiiyo in aynu waxa weye maxaa kula ummad soo jeeda lama qabsan karo, dad xora lama gumaysan karo, qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbedelaan. Innaga ayaa mas-uulkaa waxaynagu dhacaya. Waxaynu leenahay waa inaynu dalkeenna isu taagno, waa inaynu xorowno. Waxa qayb ka ah dulmiga socda ee ina haysta dhaqankeenna qayb ka ah, culimadeenna ayaa qayb ka ah, waxa weeye maxaa ku dhaha waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna kuwa sheegtaa qayb ka ah, waxa qayb ka ah waxa weeye hurdada dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah. Waxaan leenahay dhammaantood waa inaynu la xisaabtanaa, waayo waxa weye maxaa ku dhaha markaan dhaqanka leeyahay, dhaqanku waxa weeye way hurdaan, waa ma garanaysaa waxa ay ummadda u hayaan, waxa weeye maxaa ku dhahda iyo baheerka ay joogaan way kala fog yihiin. Qaar badan oo ka midana waxay ku shaqeeyaan waxa weye calooshooda shaqaystayaal, waxay ku shaqeeyaan shilimaad shisheeye laga soo qaaday. Sidaas si lamida culimada in badan oo ka midii meeshii laga rabay iyo ma garanaysaa odoroskii laga doonayey iyo ummadda ma garanaysaa maxaa ku dhahday fiiradii looga baahnaa ma ay lahaa, oo iyagiibaa isku mashquulsan, iyagiibaa isku maqan. Sidaas si lamida qaar badan oo inoo sheegta aqoon-yahan waxa weye waa iyaguna waa calooshooda shaqaystayaal, yacni ma garanaysaa maxaa ku dhahday waxa hadda jooga ee indhahooda ma garanaysaa u muuqda, yacni waxa weye la garaada. Laakiin caalamka taariikhda ma garanaysaa aadanaha ilaa iyo Nebiyullaahi Aadan waxyaabihii lasoo maray, Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayo, sunnada nebigu waxay ka sheekaynayso, siiradii ambiyada, waxaasoo dhan aan warka haynin. Waxaan leenahay oo markaa ku baraarug maarata wax ku dhisaya waxay maanta arkaan oo keliya. Dadkan waa dad Ilaahay maxaa ku dhaha doortay, dadkan waa dad muslimiina, dadkani waa dad ehlu sharafa, dadkani waa dad ehlu karama, dadkani waa hogaamiyayaasha caalamka. Taa ayaa lagala dagaalamayaa, taa ayaan la doonayn dadkani inay soo kacaan, inay toosaan, inay baraarugaan, inay dahan yeeshaan, inay dalkooda yeeshaan, inay xor noqdaan. Waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala makriga iyo dhagarta uu ka badbaadiyo, waxa weeye iyaduna ay isbadbaadiso, waayo haddaynaan inagu isbadbaadin ma badbaadayno. Waxaan idin leeyahay waa inaynu ogaanaa dalkeennu gacan shisheeye buu ku jiraa, gacan shisheeye buu ku jiraa. Dadka inoo magaranaysa hor joogaana waa dad shisheeye uu xukumo, waa dad shisheeye waxu yeedhinayo. Waa waxa weeye hadafkii ahaa qaybi oo xukun waxa weeye ayaa inagu shaba ayaa hirgalay. Waxaynu leenahay waa inaynu xorowno insha Allah bismillahi kariim, waa inaynu waxa weye maxaa ku dhahay dalkeena isu taagno, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa weeye qiimaha badan leh ee maanta caalamkan casriga ah ee aan wax ku kala qarsooni aanay jirin. Waxa weeye diintii Islaamka ee ay ku dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu makansiiyey ee ay ku dhasheen ee waxa weeye maxaa ku dhahday qaaliga ah, dhulkan qaniga ah ee maxaa ku la wada boobayo ee lawada la doonayo in waxa weeye maxaa ku dhahday shisheeye uu magaranaysaa maxaa ku dhahday hantidooda uu boobo oo uu gogosto oo uu qaybsado, dabadeedna dadkana uu ka takhalluso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariyihii waraystay maxaa ku dhaha Cabdilqaadir, waxa weeye maxaa ku dhaha Maxamed Faarax iyo waxa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo runtii dadka intii aan ku baraarugsanayn waxa weeye maxaa ku dhahday iftiin daaha uga qaaday wax badan oo qarsoonaa oo waxa weeye maxaa ku dhahday laga yaabo inaanay rumaysteen dadku. Waxaan leenahay intii arkaysayna waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba inoo badbaadiyo. Runtii su-aasha maxaa ku dhahdaa dulucda ujeeddaduna waxa weeye, haddaynaan inagu isbadbaadin, haddaynaan inagu isu taagin dalkeenna, haddaynaan inagu doorkeeda qaadan, haddaynaan shacabka Soomaaliyeed oo hantiilayaal aynaan noqonin, dalkeennu ma badbaadayo, dadkeennuna ma jirayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhagarta shaydaanka inaga qabto. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.